Bismi illaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay reerka waxaa ka mas-uula aabbe iyo hooyo. Aabbaa mas-uulka ah, hooyo xaggaad ugu daba wadaa. Reerka aabbaa mas-uulka ah. Nimayo xilka iyo reer maamulka odaynimada yaa laysku qabsanin. Reerka aabbaa mas-uulka ah. Inta aabba ka hoosaysa bay hooyo mas-uul ka tahay. Marka iyada ha dhihin. Thaqaafadda hadda luqadeennii baa bedelmaysa. Waagii hore ninka waxaa la dhihi jiray naag buu guursaday, hadda way isguursadeen baa la yidhi, sooma? Islaantu ninka ilmaha u dhashaa la dhihi jiray, ilmahan isu dhallay baa hadda la yidhaahdaa. Wixii baashii luqadii baa mas-uuliyadkii reerka aabbaa mas-uul ka ah. Anigu reerka waxaan ku dhaxayaa reer kale. Waajib miyay igu tahay inaan aniga iska bixiyo? Reerka waxaan ku dhaxayaa reer kale. Ya de isaga islaantiisa iyo carruurtiisa isagaa mas-uul ka ah. Ma guriga aabbihii buu degan yahay? Waajib miyay igu tahay inaan iska bixiyo mise waajib iguma ahan aniga naftayda aabbe iyo hooyo aiga mas-uulah? Haddaad qaangaadh tahay adaa lagaa rabaa. Haddaad adigu qaangaadh tahay aadna caafimaad qabto, nafaqada iyo biilkay ku siinayaanna waa sunno iyo sadaqo, sakaatulfitrigaagana laguma laha. Adigaa lagaa rabaa biilkaaga iyo nafaqadaada inaa isdabarto. Warniyo haddaad intaad soo weynaatay aabbihii hooye maxaa usii dul saaranta? Adaa lagaa raba inaad wax tarteen. Carruurtan magaaladii 20 jirka canjeeriya beriis baa rabaa uu la soo taaga, soo yaab maaha. Haddaad waaweynaataan mas-uuliyaddiinnana qaado, reerkana wax tara, ka daaya dulsaarka. Hadday iyagu rabaan inay ku biilaan oy kaa bixiyaanna way u bannaan tahay, laakiin waajib kuma haddaa shaqaysan karto. Hooyada uurka leh ayada iyo cunuga caloosha ku jira ma laga bixin karaa? Ayada haa, cunuga laakiin laguma laha hadduusan dhalanin. Intay qoraxda maalinta u dambaysa soo jeeda hadduusan dhalanin laguma laha. Hilibka ma laga bixin karaa? Hadday cuntada qaalibka dadkaa waa hilib tahay, sida badda iyo kalluunka dadka isaga nool way ku bixin karaan. Haddayna cunno qaaliba u ahaynna, hilibku waa waxyaabaha cunnada suubiye, isaga cunno raashin ahaan qaalibni looma cuno, saan anugu aqaano. Dadka laakiin badaha ku nool ee kalluumaysatada ah iyo dadka duurka iska degan ee ugaadhsatada ee ugaadha keliya ku nool, dadka waa la dhihi karaa quutul qaalibkoodu waa hilib. Hilibkaa way ku bixin karaan sida qaacidada qiyaasku keenayso. Qof dalaala xoolihiisa saka ma ka bixin karaa, weliba asagoo xoolaha si sharci ah aan ku helin? Waa laba kala masalo. Shaqada dilaalku asalku waa xalaal, shaqooyinka xalaalkay ka mid tahay. Hadduu isagu qaabeen iyo xaaraana u maareeyana, dee shaqooyinka ganacsiga ee xaaraanta loo maareeyey xaaraantinimobay ka mid tahay. In dilaal la noqdo taniyo waqtiga nabiga waa jirtay. Waayo saa darteed markuu lahaa laa yaabi xaadirun libaadin, qofka magaalada sii joogay qofka badeecadda baadiyaha ka keenay yuusan u gadin. Saxaabigii muxuu yidhi wariyey, yani laa yakuunu lahu simsaaran buu dilaal yuusan u noqonin. Waayo magaalada dadka baadiyaha ka yimidna xoolahan waxay u gadayaan badeecadda u wataan ujeedday leeyihiin, waxay ku gadayaan waxay ujeeddadoodii hadafkoodii u xaqiijinayaan. Magaalada kuwa gatayna waxbay sii saaranayaan. Mid ag fadhiya magaaladii hadduu dadkii magaalada cunaqabateeyo oo baadiyihii intuu dhexda u istaago uu yidhaahdo, waxaa la yidhi hana ka hortegina oo dhexda ha kagala wareegina, can talaqi ljalab buu nabigu diiday dadka alaabta soo wada dhexda loo istaago.
Anaa idiin gadi oo qiimaha suuqa ma taqaanaane ani ii dhiibanayuusan dhihin. Dacu naasa yarzuq allaahu bacdahum min bacdin. Daaya dadku ilaahay kaada arsaaqee daaya la yidhi. Simsaarku waa jiray marka, simsaar baa la yidhahdaa. Samsaraduna iyo dilaalkuna abwaabta axkaamta fiqiga ay ka mid tahay, shaqo xalaala weeye. De laakiin wax xaaraana dilaal ka noqotay de waa xaaraan. Haddaad wax xaaraan dilaal ka noqoto, hadda adigu been iyo khiyaano iyo musuq maasuq gelisana waa xaaraan, sida ganacsiga iyo badeecaddii kale la mid tahay. Taa dilaalka xalaal ka shaqeeyaay dee dadka xoolaha xalaasha shaqaystuu la mid yahay. Hadduu xaaraan ka shaqeeyana qof xoola xaaraana ka shaqeeyuu la mid yahayoo, ama dee xaaraan uu ka wada shaqeeyay bay xaaraan u wada noqon, ama qadar xaaraana uu ku jiray baa intii dhigatay baa xaaraan ka noqon. Sidii dadka xoola xaaraana haysta buu noqon, xooluhu xaaraan ka soo shaqeeya hadday jiraan. Wixii xalaalana wuu ka bixin karaa, wixii xaaraan ahna sakaatulfitri dee kama bixin karo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sakaatulfitri way yar tahay, maskiintuna way badan tahay, mud ma loogu qaybin karaa? Hal miskiina wuxuu bixiye ka yar ma siin kartid adigu markaad miskiin siinayso. Haddii masaakiintii meel loogu ururiyo la isugu wada daro, xaqanay wada leeyihiin guud bay wada yeelanayaan. Qofba inta uu u baahan yahay waa laga siin karaa, ama mud ha noqoto ama 10 kiila ha noqoto. Sida sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalkana sideedaba waa la siin karaa qof wax badan, qofna wax yar waa la siin karaa. Dadkana dee inay wada gaadha qasab ma aha, de baahidu hadday ka badato waxa la bixinayaba meel kaleo laga keena ma laha. Walidaalika culimmadeennu ka hadleen sakada maalka ma loo qoondayn karaa hadday hal meel ku soo ururto in sanad walba dad gaara wax fiican inta la siiyo laga soo qaado hoostii oy dadka wax bixinaya iyo suuqa dadka wax haysta ku soo biiraan? Jawaabtuna waxay dhaheen fuqahadu haa, waa la samayn karaa. Sida Soomaalida qoys la iiga sheegayna, qabiil walba haddii ay qabiilku sakadooda intay isku daraan sanad walba 3, 4, 5, 10 iyaga ka mid ah ay ganacsatada ku soo biiriyaan, mararka dambe qoysku inuusan masaakiinba yeesheen baa laga yaabaa. Gaarana dee qoysaska waxhaysta hadday yihiin oo la yidhahda sakadeenna halkaa sanduuq weeye, malaayiin inay gaadhaa laga yaabaa, iyo tobannaan milyan iyo 100 milyan iyo ay gaadho, oo la yidhahda 10 qof ama 5 qof ama 15 qof ama 20 baan faqriga kaga saaraynaa, siday ugu shaqaysan lahaayeenna waanu garab baan ugu noqonaynaa, sanadka dambe iyadaa sakada wax ka bixin. Waa la ogolaya sharciga. Marka waa loo badin karaa, waa loo yarayn karaa. Waxaan ka soo guuray qaxootiga, waxaana deganayay hadda xaafadda Islii. Kadib waxaa dhacday kaar qaxooti aan lahaa inuu iisii shaqeeyo oo laaluush ku bixiyo si uu iigu shaqeeyo. Okay sheekhow, maadaama aan ka soo guuray, xaaraan miyaa raashinkaas iyo lacagtaba? Kow, hadday xaaraan tahay, wixii hore aan isticmaalay maxaan ka sameeyaa? Qofka ka soo guuray waxay ku xiran tahay dee shuruudda lagu siiyo, ilaan masaakiin oo dhan lama siiyo, dad gaara oo meel lagu og yahay oo duruuf gaara leh baa wax gaaroo loo qoondeeye la siiyaa, soo maha? Idinkaa idin weydiiye, qofkii awood u yeeshay inuu caasimadaha dego oo ka soo guuray oo anfici weyday, xaq ma u leeyahay? Yaa may isagu wuxuu rabay iga daa. Curfiga iyo xeerka xoolahan loogu talagalay qof mudan oo soo gelaya ma yahay? Haddaba idinkaa ka jawaabayoo, xoolaha xaquma lihid inaad qaadato, xoolaha xaquma lihid inaad qaadato, iska daa. Wixii horeedeen xog ogaan la'aan kuugu tegay Ilaahay uga toobadkeen, waxaa dambana iska daa.
Wuxuu yidhi walaashay baan la joogaa. Sakaatulfitriga intaan siiyo haddana reerka ma la cuni karaa buu yidhi. Mar walba su-aal aad la yaabtaan baad arkaysaa soomaha maya. Weel aad wax ka cunayso ood og tahay, walaasha hadday baahan tahay waad siin kartaa adoon weydiinaynin waxay ku samaynayso. Qofkana baahidiisa inuu cuno keliya ma aha, dhar buu ku gadan karaa, dawuu siisan karaa, wax kaluu ku qabsan karaa, cid kaluu sii siin karaa. Adigu laguguma laha inaad siiso. Laakiin haddii aad leedahay waan ogahay raashinkii inaan wax ka cunayo, sadaqadaadii laguma noqdo, inaad cunto ma bannaana. Hadday iyadu miskiin tahay waad siin kartaa, laakiin adigu raashinkaa inaad wax ka cunto kuma bannaana. Alcaa'idu fii hibatihi fii sadaqatihi kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qayhi waaye. Qofka sadaqadiisa dib ugu noqda ay intuu matagii dib u cunay waaye. Qofka ayadoo dayn lagu leeyahay sakaatulfitrigii uu soo galay haystana lacag ka dheeri ah biilka maalintaas, ma ku waajibaa sakaatulfitriga mise dayntuu bixina? Dayntu horta aan ogaano, dayn xaalla ah miyaa wakhtigeedii la joogo mise dayn aan wakhtigeedii la joogin wey oo weli wakhtigeedii aan la gaarin? Ma dayn hadda lagu haystaa mise waa dayn aan lagu haysanin? Su-aal kaleoo taa ka duwanna aan weydiine, ma dayntii inaad bixisaad rabtaa ficlan mise sakaatulfitrigaan kaga dhuumataad rabtaa oodan daynna bixinin? Laakiin sakaatulfitriga marka la joogo dayn baa laygu leeyahay, dad badan baa saa sameeya, dayn baa laygu leeyahay. Markii dayntii hayee bixi la yidhaahdana ma bixinayo. Haddaadan dayntii bixinaynin ama xaalla ayn ahayn faraqa lagu haynin, sakaatulfitriga aad bixin. Hadday dayn waqtigeedii la joogo lagu taagan yahay oo isii lagu leeyahay tahayna, dayntaad horraysiin oo xaqa aadamaha ka horreeya, oo intan yar ay isku haystaan xaqullaahi iyo xaqa aadami. Markay xaq aadami iyo xaqullaahi tasaaxum iyo isqabad yimaadaan, ka aadamaha la fududeeyaayoo la horraysiiyaa. Ka aadamuhuna waa xagxagasho, ka rabbina waa cafiya saamaxaad wey. Su-aasha labaad wuxuu yidhi ilmo qaangaarka ah idan la'aan sakada ma ka bixin karaa aan waalidka u ahay oo dhalay? Haah, waad ka bixin kartaa haddii curfiga xaalku uu saa tilmaamayo oo inaad ka bixiso si guud aad isugu ogtihiin. Haddiise dad ismaamula oo bannaankaa kaa jira oo iyagu tooda tashada yihiin, idan baad uga baahan tahay. Waayo bixintu min baabi alwakaala weeye, qof kale oo isaga ay ku waajibto ka bixinayso wakiilnimaad kaga bixin. Wakiilna waa inuu ku wakiisho idinaad u baahan tahay. Idankuna ama sariixu ku wakiishay noqotaa ama curfi bay noqotaa, oo ilmaha yar waaweyn ee guriga isaga nool eed biilkooda bixiso ee iyaguna ku tashanayaan aad ka bixin, almacruufi curfan kalmashruud sadan, idan curfi aad qabtaa. Markaas sharciguna idanka curfiga ah wuu aqoonsan yahay. Soo lama dhihin guri aadan lahayn laguuna idnin cuntadiisa ha taabanin ilaa inuu yahay saaxiibkaa ood ka filayso inuusan diidaynin waxba ka qabin maahane. Aw sadiiqikum, ninaad saaxiib tihiin raashinkiisii yahay gurigiisa haddaad timaaddo waxbaad iska cuni kartaa. Haddaad qiyaasayso marba hadduu joogaba iyo isagoo maqan haddaad cunto inuusan dhib u arkaynin. Qofkay saa idinka dhexaysa saaxiibtinimaha, idan gaara cunto xoolihiisa inaad cunto ugama baahnid, qadarkii aad filaysa waa iska cuni kartaa. Waa idanka curfiga ah, baaba xoolihiisii lagugu baneeyeyo tasaruf lagugu ogolaaday, baab alidni alcurfi waaye. Saddex, qofka gaalka ah oo xoolo haysto oo dadka nafaqada ku leh ay muslimiin yihiin, inuu sakaatulfitri ka bixiyo ma lagu leeyahay? Maya, gaal sakaatulfitri kuma waajibtaba dee, lagana bixin maayo, isna bixi la dhihi maayo. Gabadh aan kala tagnay oo iyada iyo ilmahaygii isla nool yihiin ma la igu leeyahay sakaatulfitrigeeda? Maya, nafaqadeeda laguma laha.
Laakiin iyadu carruurta ay hayso ijaar bay kugu leedahay iyo mushaar inay kugula heshiiso, kadibna iyadaa isdabaride. Muddo waxaan ku noolahay waddankan Kenya ah, sidaas ay tahay lacag ayaan ku diraa Soomaaliya oo sakada ah. Muddo Soomaaliya ayaan ka baxshaa anoo Kenya ku nool. Marka su-aashaydu waxay tahay, aqbal ma tahay? Jawaabteeda waan soo marray, soo maaha? Way ka soo hordhacday dheh, ya way ka soo hordhacday. Jawaabteeda waad haysataa. Marka dembi baa iga dhacay oo ah iikaadi soo sakaatulfitriga way ka baxsan tahay tan. Iga guddoon inaan iraahda qofka ma shardiba af iyo curfi labadaba? Haa, cind shaaficiye haddaad tahay erey baad u baahan tahay oo cuquudda waxa mucaataadka afka aan laga hadlinaya gacan la isaga dhiibo cinda shaaficiyati madhabka asal ahaan ma ansaxo, laakiin cinda aljamhuuri iyo mutaakhiriinteenna qaarkood oo lidaruura walmaslaxa u arkay in waxyaabaha yaryarka ee muxaqaraadka iyo maa tacumu bihi lbalwaa la iska aqbalo. Ila lilfaa'ida fuqahada shaaficiyada waxaan qabnaa laba arrimood oo marar badan dadka fiqiga aan aqoonin shaaficiyada laakiin kitaabtooda la qabeeya ka hoos baxa. Masaa'il badan waxay madhabkii qaacidadiisii culimmadu uga tagaan daruuro jirto. Daruuraa timaadda waxay fatwoodaan madaahibta kale. Adoo shaafici ah oo xaramka taagan baa cashar alawaakhir shaafici soo cumraystay ama soo xajiyey wakhtiga xajka oo kacbada inuu dawaafo raba, yaa waxay ku dhahayaan jamaaca shaaficiyayd oo Soomaaliya ka timid oo habeenkuwa taabashadoodu weysada ma jebiyaan? Waxaad dhihi maya, sababtoo daruurada keenaysa. Shaaficiya haddaad u fatwooto maba xajinayaan, mana cumraysanayaan, mana dawaafayaan. Meesha waxaa ka jira hadda oo saasaa laysu wada xaganayaa, way kugu istaagi, way ku jiiri, way kaa iska qaban, garabkay kugu dhufan haweentu, waad ka tallaabsan, way kaa tallaabsan, adoo sujuudayay madaxa kaaga istaagi, lugteedaad ku sujuudi, seed yeeli, madaxaagaa taaban, lama dawaafi karo. Lidaruuray marar badan masaa'il madaahibta kale ay ka soo qaateen bay u fatwoodaan. Kani wuu iska laqbaynayaa ee masaladan meel kale inay ka soo dooshay ma yaqaano, daruuro inay ku salaysnaydoo wakhtigeeda hadduu dhammaado aan cala almadhab daruuro la fatwoon karinna ninkan ma garanayo. Saa darteed daruuraad baan mar fatwoonnaa khaarija can ilmadhab. Saa darteed bay mas'aladan fatwoodeen, laakiin calaa madhab usuuli shaaficiya caqdigu markuu dhacayo waa inuu erey raacaa, iga guddoon, waan ku guddoonsiiyey, waan ku siiyey. Waa zakaatulfitr inaad tirahdaa sharti maaha. Isna uu yidhahdaa waan aqbalay. Haddii meeshan loo istaaga zakaatulfitri baa la qaybinayaa, masaakiintiina soo saftaan oo wixii xidhnaa kulmayntu soo qaada loo raacayo uu qaadanayo orod oo dee waan ku siiyey, waan guddoomay, wakhtiba lama hayo, safkaa dheer oy soo marayaan meesha loo saarayo uu sii qaadanayo, halkanaa la dhigaya, uu sii qaadanaya, uu sii qaadanaya. Cinda aljamaahiri wuu ansaxayaa, lidaruurana shaaficiya wuu ansaxayaa baan dhahaynaa, lidaruura wa cumuumi albalwa baan u ansixinaynaa. Qofkana waa qado soon weeye. Kanna waa masale ka baxsan. Haweenka gabdhaha meherkooda siiya, way dhimatay buu leeyahay, meherkiina way u lahayd. Waalidkayga Soomaaliya jooga ma iga bixin karaa? Waan ka jawaabnay sooma? Haddaad ogolaata haa. Waxaan ahay macallin, ardayga ayaa ii soo diray $200.
Wuxuu yidhi waa sakaatulfidrigii fidriga ee iga guddoon, ma ansaxaysaa inaan ka guddoomo? Miskiin ma tahay dee, macallin aad ahaatid, laakiin macallimiintaa jirinaa jira aan masaakiin ahayn. Macallin iska singala 100 carruuran ahaya, ma miskiin ba? Magaaladan aan joogno miskiin miya? Miskiinka la sheegaya sakaatulfitri qaata maaha. Marka macallin baan ahay macnaheedu miskiin baan ahay maaha. Haddaad miskiin mudan tahayna waad qaadan kartaa, haddaadan miskiin mudan ahaynna dee ma qaadan kartid. Wuxuu yidhi aabbahay hadduu xoolo leeyahay oo haddana iga rabo sakaatulfitriga anigu inaan ka bixiyo, de ka bixi. Xoolihiisa maxaa ku tusay mise adiga kuu bixiyey? Ilaa aad weynaatay mise ku soo maalgeliyo kharash aad ka qabtaa, dayn buuba kugu leeyahay. Sharcan ahaan hadduu xoolo leeyahay aabbuhu waajib kuguma aha, laakiin laba keliya badhcaba inaad isku qabsataanba dee ma aha. Aabbaha oo intaa kugu soo daalay haddiiba ay la qumanaatay, adiguna aad heli karta sakaatulfitri inaad bixiso 2 kiili iyo badh ah, idinkaa idin weydiiye, ma wax laga doodaa? Midka hadda aabbihii 2 kiili iyo badh sakaatulfitri ka bixin la biil iyo nafaqa ma siin lahaa waad u malaynaysaan? Raxm iyo xoola jacayl ka badane. Waa soon isgaadhgaadhay. Qof isagaba ay ku waajibtay ma siin karaa zakaatulfitriga? Ha, hadduu miskiin yahay, xaddii masaakiinta ee guud hadduu gelayo waa la siin karaa. Walidaalika la ogolaaday miskiinkii aad siisay taad siisay inuu isaga sii bixiyo zakaatulfitri, waana bixinaya waana qaadan karaa. Inuu miskiin yahay inbaa shardi ah. Naag muslimada oo guriga ka shaqaysa sakada ma ka bixin karaa mise ayadaa iska bixin? Hadday iyadu idan aad ka hesho waad ka bixin kartaa. Xataa qof ma ka bixin karaada Soomaalidu waa yaab. Ma ka bixi, ma waajib bay igu tahay inaan ka bixiya? Maya. Ma ka bixin karaa haddaad rabta? Haa, laakiin iyada idan inaad ka hesho weeye inay ogoshahay inaad ka bixiso. Ilan waa qof weyn oo isaga ku waajibtood wakiil ka noqonayso. Anigoo reerka u sheega u shaqeeyo, aabbo uu nool yahay, sakaatulfitriga ma ka bixin karaa reerka oo dhan? Haa, waad ka bixin kartaa, aabbana idan ka qaado. Haweeney aabbahay furay, hal gabarhna ay u dhashay, ma ka bixin karaa? Haa, waad ka bixin kartaa, laakiin iyada waajib kuguma aha, iyadaad se ogolaasho iyo idan wakiilasho uga baahan tahay. Soomaalidu ma igu waajib baa markuu rabo inuu ku dhaho ma ka bixin karaa, ma samayn karaabuu ku dhihi. Samayn karaa iyo ma igu waajib baana waa kala laba, way kala duwan yihiin. Tanna waa su'aal ka baxsan sakaatulfitrigii. Waxaan jiraa 30 sano, hadda ka horna ma bixin sakaatulfitri. Soo in laga bixin jiro waalidkii bixin jiray ma dhici karto. Oo hadda ka hor iguma soo fakanin uu leeyahay, soo saa ma dhici karto. Marka waa la yaabteen. Waxaan jiraa 30 sano, hadda ka hor ma bixinin nin sakaatulfitri, ma la iga rabaa? Haddii la iga rabo miyay laba laabmaysaa sakaatulfitriga? Sakaatulfitriga haddii waalid iyo dad aad ku hadlayso ku ogeyd oo kaa bixinaya oo bixin jiray jiraan, waa la bixiyey.
Haddii aadan bixin intaadan qaan gaadhin, dee waxba laguguma lahayno, ciddii mas-uul nafaqadaada ka ahayd bay waajib ku ahayd. Markaad qaan gaadhay, haddii aadan heli karin oodan waxba haysaninna, waxba laguguma laha. Intii aad waxhaysatay qaangaadhkaagii kadib oo waxaad isaga bixin karta aad haysatay, waa lagugu leeyahay. Ma laba laabanto, interest iyo ribo ma fuusho. Intaadii unbaad bixin, Ilaahayna dembi dhaaf waad weydiisan dayacaaddii aad dayacday. Maxaa hallaabaa haddii aan bixin fitrada anoo lacag haysto? Waa dambaabi. Waajib ku saaraa oo Ilaahay ku saaray baad dayacaaddiisii ku dambaabi, waana dayn ku saaran oo aakhare lagaala xisaabtami. Koow. Laba, soonkaaga wixii kaa dhacdhacay ay dembi dhaaf iyo kabis iyo suubis kuu noqon lahaydna, faa'iidadii ay lahaydna waad waayi, faa'iidadiina waad waayi, dembina waa ku fuuli. Ninkana macallimiinta iyo dugsiyaduu ka dacwoonayaa, haddaan ka gaadhna waa arkaynaa. Kuwani way ka wada baxsan yihiin zakaatulfitri, qaar soon ku saabsan iyo qaar kaleba. Tanna way ka baxsan tahay, waxyaabaha mukafiraadka ee diinta lagaga baxuu ka hadlayaa. Kuwana marka ka soo horreeya ka mudan. Haye, ha, majnuunka waa laga bixin. Madaxa muslimka, muslim maya, maalin soonkii qayb ka mid yahay ciiddii ma gaadhay, soonkii ma nool yahay? May, isagoo nolol ma ku soo gaadhayoo galabtii Ramadaan u dambeysay ma noolaa? Waa laga bixin. Madax ka tiris waay. Qofkani wuxuu leeyahay waa su'aalo ka baxsan sakaatulfitri, laakiin qaar soon iyo qaar kaleba intaa ku daaya. Intan haddaan ka gaadhna dee wakhtigiina waa sii yaraanayaa, aniguna waaban xiiqayaa moogta haraatidii dambe ee soonkaan ku jirnaaye. Soonku hardidii haraatidaa u daran baa la yidhi, maalinka horraysiya maalmaha u dambeeye. Dembi baa iga dhacay buu leeyahay qofkani, oo ah dembi baa iga dhacayoo habeen Ramadaana baan siigaystay buu leeyahay. Arrintaasi soonkayga wax muu dhimaysaa? Maya. Wuxuu yidhi habeen bay ahayd, habeenkii lama soomanaba. Marka soonkaygii wax muu sideeda kale dembi haddaad ku dhacday dee Ilaahay tooba inaad weydiisatiyo waa lagaa rabaa, laakiin soonkii wax muu dhimaysaa? Maya, oo habeen bay ahaydba, habeenkana lama soomee, maalintaa la soomaa. Waalidkayga ma ka bixin karaa sakaatulfitriga? Waa su'aal labaad, taa waan soo marnaan filayaa. Qofka geeriyooda asagoo laba soon lagu leeyahay sidee baa looga gudayaa? Laba khiyaar baa furan: in laga soomo iyo in raashin laga bixiyo. Xaajigani waa baxayaa, maan ku fasaxaynaa? Xagga hadda muu mari karaa? Jidsiya ya ma isbitaal buu socdaa, waxoogay sonkor iska soo cabiraya. Allaha caafiya isagii dadka inta kale xanuunsanba. Maxay ahayd su-aashii? Laba khiyaar baa furan: in laga soomo, sida xadiidka Caaisha nabigu ku yihi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, iyo raashin in laga bixiyo maalintiiba Hal mud a laga bixiyo. Mudku muxuu u dhigmaa? Suusku imisuu u dhigmaa baan soo nidhi. Afar u qaybi. Suusku waa 4 mud. Rubuceedu 25%-geeda waa imise? 625 garaam weeye mudku. Maalintiiba intaa 30 haddaad ku dhufata waa 18 kiilo 750 garaam, 19 kiilo 250 garaam dhima waa. Wuxuu yidhi xaaskayga oo geeriyootay waxay igu lahayd meherkeeda laba carruur oo gabdho ah way noo joogaan, meherkaa yaa la siinaa? Waa la dhaxlayaa. Adigu rubuc baad leedahay. Fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mimaa tarakna. Markii dayn iyo dardaaran laga bixiyo, labada gabdhoodna nus bay leeyihiin. Labada gabdhoodna maya, thuluthaan bay leeyihiin. Laba gabdhood, gabadh baa nus leh, saddex meelood laba iyagaa leh, adna rubuc baad leedahay. Awe raggii faraa'idka imisay xoolaha ku dhismaan? Asxaabu thuluth iyo asxaabu rubuc baa isu yimid. Calaaqada thuluth iyo rubuc ka dhaxaysaay waa tabaayun. 3 fii 4, 3 2 4 ku dhufo 12. Saddex meelood laba waa imisa? Afar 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 weeye, 8 gabdhaha qaadan. Rubucna waa imisa? Waa 3. Saddexna odaygaa qaadan. Halka soo hadhayna famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Saasaad u qaybin. Soo sax xisaabta faraa'idka ma jirin? Saxbaa ya khald ya dhaxal bay gashay. Meherka laba meel inaan u qaybiyo, hal qayb ma sadaqayn karaa? Xoolahan laga dhintay dadkan leh baa leh. Qofkii rabana isagaa intuu rabo u sadaqayn, qofkii kalena ruux walba wixiisa sii kaaga sadaqay haddaa rabto markaas, iyo ruuxii kugu raaca. Haddaad intiinii lahayd isku wada raacdaan, famaa baqay falowlaa rajulin dakarti, ma sadaqayn kartaan halka xabo oo 12 inta laga dhigo halka xabo dadkii baad la raadinaysaan. Intiina kale adiga labada gabdhood oo qaangaar haddaad isku raacdaan waa sadaqayn kartaan. Laakiin xoole aad leedihiin ood ka sadaqayseen weeye, xoolo ay leedahay oy sadaqaysatay maaha, intay noolayd bay lahayd. Qof dumar ah ku baaqday dhowr soon xanuun dartiisa iyo xamli iyo nuujin, maxaa xal u ah? Inay qallayso tartiib tartiib hadday awooddo. Hadday gaadho xaaladayna waxba qallayn karinna, markaa raashin inay bixiso. Hadday iyadoon weli la bixinin dhimatana, sidii ruuxii hadda aan soo sheegnay ku dhintay soon lagu leeyahay mari. Soomaaliga aad u taqaana. Qayb sadarka koowaad, qaybta labaad baan kicin waayey. Ilmaha reeyaalooda markaa wax qoraysaan, qaar baad raad shimbireed moodi feegaarka falfarta yar qurxiya. Anigoo jinaabo qaba xilliga suxuurta, baryada Allah sax miyaa? Ma layga aqbalayaa? Haa. Shuruuda ducada Ilaahay la baryo inaad tahaaro qabto ka mid maaha. Adoo qur'aan markaad aqriyaysa iyo salaad markaad tukanaysa iyo mooyeen, tan kale waajib ma aha. Haddaad adigoo qabays lagugu leeyahay, gabadha caadada qabtaa Ilaahay baryi karta, gabadha xilliga umusha ku jirtaa Ilaahay baryi karta. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa asbaabteedii haddii aad raacdo ood ugu dhowaato. Haddaan anigoo tahriibay waddamada gaalada haddii aan dhinto, dembi miyaa? Haddee tahriib iyo tahriib la'aanba horta waa la dhiman. Inaad dhimatay dembi maaho, waa qadarka Ilaahay aajaasha qoray. Qofku wuxuu gacan ku hayana nafta ajasha maaha.
Adigu waxa aad samaysay iyo dariiqa aad martay, haddaad dembi gashay waa dembaabi, ama tahriib ama si kaleoo ku tag. Tahriibyada qaarkood la galo hadda waa xaaraan kabaa'ir ah. Waxa dhaca miyaa taqaanaan? Kow, meelaha qaarkood gaadhi baa rag iyo dumar lagu wada gurayaa, majidkuna waa cabsi oo la degi maayo, baaldi ama tanag baa u dhex yaalloo lagu wada xaari, lagu wada kaaji. Salaad iyo tahaarana ma jirto. Gabadhii tanagaasay ku dul fadhiisanay ku xaaja gudan ragga bartankiisa ah. Safartaas la gelayaay waxaas ma xalaal baa rag iyo dumarka dhabta isugu wada fadhiya? Doomaha marka la raacaya waa sidaas. Naftan tahalukada lagu tuurayo meesha intii la taga marka horeba mu'aamarada ay tahay xaggaan ku geynaynaaye, markii lagu garaaco reerkiinu guryaha ha soo gadaan, xoolahan xaaraan wey dadka la boora duugayo. War waxaanoo dembiyo oo fara badan dee ama gaadh meeshii ama ha gaadhine, dee waa dembi. Haddaad ku dhex dhimatana qof macsiyo ku jiroo dhintay baa tahay. Lacagta diiwaangelinta madarasada qur'aanka ma bannaan tahay? Macallimiinta laga rabaa inay sharxaan maxay tahay lacagta la sheegaya. Dee wixii aad taqaanaa laga jawaabaa. Lacag hal mar la bixiyo lama celinayo. Ma igu xalaaloobey madrasada? Waraba raggii madrasada ahayo yaa inoo sharxoon mikrofoonka u dhiibaa. Marka maxaa loogu qabanaya lacagtan diiwaangelinta laleeyahay? Maxaa lagu adi macallin maa tahay? Dadka ma samaysa weli? Horta asalka waxay ka soo jeedaa baan u malayn. Qur-aanka marka la dhameeyo lacagaha la isku soo dallacaa iyagana ma istiraahdeen su-aalaha macallimiinta iyo dugsiyada laga qabo oo dhan maalin in la ururiyay ku ficlaan lahayd, ma istiraahdeen si wixii hal baakej ahaan ay u noqdaan? Adaan kuu diray, soo ururi su-aalaha dadka dugsiyada ay ka qabaan oo dhan soo ururi. May adi anaa akhriya, maxaa ka rabtaa? Jawaabta eedeedana anaa qaadi. Waayo wixii wuxuu mararka qaarkood halkan su'aalo kaloo ku xeeran baa jira. Asalka Soomaaliya haddaa xusataan dugsiyadeennii qur-aanka wax fadhiisin la yidhaahdaa jiri jiray, soo maha? Ilmaha marka la keenayo, laakiin bilo ma jiri jirin. Wax qur-aanka nuskiisa ah iyo dhammaadkiisa ujuuro ah jiri jiray. Lacagta admission feega la yidhaahdo laba mid weeye. Hadday jirto baahi wax loogu qabanayo oon kharashaadka kale ee joogtada aan ahayn, waa la qaadi karaa. Meelaha qaarkood waxaan aqaanaa mu'asasaad tacliimta qaarkood fayl baa arday kasta loo gadi oo loo furi, sidii ahaan jirtay waagi hore, hadda ma garanaya dee. Fayl baa la furayaa, arday walba fayl baa loo soo gadi, khaanad baa la gelinayaa. Khaanaddan waa in lasoo gado faylashu ay ku jiraan iyo furaheeda. Waraaqaa la gelinoo magacyadii lagu buuxin, kan lagu qori, waraaqihii laftiisu waa in lasoo gado. Macallimiin baa maalinkaa shaqaynaysa oo laftoodu wax qaadanaya markii wax la diiwaan gelinayo. Hadday jiro kharashaad Mushaaraadkiina kuma jiraan. Hadday jiraan qarashaad shaqo ah oo la qabanayo, wixii shaqo la qabanayo wax lagu qaadan karaa. Haddaan waxbaba la qabanaynin, fiigii oo la qaybiyena aynan ahayn, macallimiintaan rabnaa inay sharxaan dee bima ta'khudu maala akhiik, or maxaad ku qaadanaysaan xoolaha. Markay dhammaadaan jus iyo xoolaha lasoo dallacayo, waxay ku xidhan tahay curfigu. Ma wax la yaqaan oo lagu talagalo, waalidku ku talagalo, sicir suuqna ah, bilana waa la bixin, intaa markii la gaarana waxaasaa la bixintu, ma wax curfi oo la yaqaan hadday tahay waa la samayn karaa. Oo markii horeba waan ku talagalay ilmahan markaan geeyo biliina intaanaan bixin, meel markuu gaarana intaa bixin, waa xeer suuqo waa ku talagalay. Curfiguna xeerka suuqa iyo waxa la kala qaadanayo wax saamayn buu ku yeeshaa. Qawaacidda shanta ee fiqiga waaweynna alcaada muxakama oo curfiga ah baa jirta. Haddii kale laakiin kud meel lagaga soo dhaho waa diidi kartaa. Haddaad iska daysa, haddaad diidana hadhow ilmahaaga jugta laga sii ilmahay ka go-antahay soo maa. Waxaan dhalay cunug, waxaana dhashay hooyo nin gaala hadda qabta. Ilmaha ma ka bixin karaa? Haa, ilmahagu waa muslim, nafaqadiisa iyo sakaatulfitrigiisa adaa lagugu leeyahay. Waxaan hooyaday ballan ka qaaday inaan soo xajisiiyo. Kadib hooyo way dhimatay, anigana waan lacag beelay. Ballantan ma laygu leeyahay? Dabcan waa dambaabi oday kuu suura gashay oo helay oo awooday intay nooleed haddaad fulin weydo, waayo ballantaad qaaday waad ka gaabisay, waa dambaabi. Hooye hadday dhimatayna waxaad hadda fulisa ma leh. Waan ku xajisiin baa tiriye, xaj baan waan kaa xajisiin haddaadan dhihin, haddaadan awoodinba weligaa sidaana hooye ku dhimatayna laa yukallifu faraa'idkii ilaahay baaba qofkaan awoodin aan laga rabin. Macallin ayaa dacwo ka nahay. Wuxuu qaataa boobishii, wuxuu qaataa bishii 6,000 bishii dheh. Qur-aankana ma yaqaan oo ciyaalka naxliga ka sixi kari kama sixi kara dhammaan. Ee ilmahaaga dugsi kala geysa maxaad u geyn? Ninaan qur-aan aqoonin maxaad ilmaha u geyn? Ninaan qur-aan aqoonin dadkeenu qur-aan baan aqaanaa xoolo kaga qaato xaaraan weeye, ma bannaana. Qur-aan baan aqaan aadan aqoonin, qur-aan keliyana meehe, shaqo kastoodan aqooninoo dadkii waan idiin qabanoo ana aqaana aad kaga qaadataan bannaanayn, waayo khiyaano iyo been weeye. Qur-aan inuu galana kaba sii daran, laakiin adigu waxna waa wixii uu kaaga qaatay. Sida hadday caddaato qur-aan inuusan aqoonin, hadday caddaato xoolihii waa lagu leeyahay. Wixii ka dambeeya adigana kuuma bannaana ilma aad mas-uul ka tahay inaad u geysa ama ku haysa nimaan qur-aan aqoonin, inaad ku hayso u geysa adna waad ku dambaabi. Hayru mas-uul baa tahayba haddaad kusii haysa, maad og tahay qur-aan inuusan aqoonin ilmo kusii hayso, adigaa hayru mas-uula. Dumarka inta badan kuwa qaar soonkii sanadkii horeeto ah lagu leeyahay ayaa jiro. Maxaa kafaara gud ah? Dembigana intee la eg yahay? Iyadoo soomi karta oo qadayn karta hadday dayacday way dambaabtay, ilaahayna dembi dhaaf bay weydiisan, qadihiina waa lagu leeyahay. Haddaynan soo marin duruuf ay ku qallayn karto oo sidii duruuftu ugaga tegay ay cudurdaar sharciga lahayd welina ayna u suuragelin, qadihii unbaa lagu leeyahay, dembina ma laha, ilaahayna ha u fududeeyo.
Duruufta iyo culayska ah Allaha ka qaado. Qofku wuxuu yidhi ashahaata tiirtiirasha islaamka ka midana inkira, af carabay ku qoran tahay, sida salaada iyo soonka, ama Ilaahay caaya aan kana toobadkeenin, sidaana ku dhinta, gaal naar ku waaraya miyaa mise kelimada tawxiidku way anfacaysaa? Waxay ku xidhan tahay qofkani waxa uu sameeyey waa gaalnimo. Hadduu eray yahayna waa gaalnimo, hadduu ficil yahayna waa gaalnimo, hadduu ictiqaaduu rumeeye yahayna waa gaalnimo. Saddexdabana kufriga way galaan sidii iimaanku u galo. Taasi hadal ma laha. Isagu ma gaaloobay, shuruud iyo mawaanic bay u baahan tahay. Wax lagu gaalooba sameeye, isagu ma gaaloobay, shuruudii iyo mawaanicdii sharciga baa laga eegayaa. Haddii wax shardi shuruuddii u buuxdo, wax maanicoo u diidana uusan jirin, waa gaal ahlu naara. Hadday wax diidaya jiraan, shuruuddii aynan buuxsaminna, xukumi mayna gaal inuu yahay inta ogaalkeennaa weeye. Aakharana isaga iyo Rabbi baan isu daynaynaa. Soo Ilaahay aakhara la xisaabtami maayo, wixii dhabana soo Rabbi nagama xogogaalsana. Hadduu jooga adduunkana xujadaan ku oogaynaa, hadduuba tegay oo dhintayna xisaabtiisii waa hayaa, Rabbi baan u daynaynaa. Qadiyaddu wuxuu sameeyey waa kufri, isagu ma gaaloobay, shuruud iyo mawaanic bay u baahantay. Waxaa dhici karta qofku intuu gaalnimo ku dhaco inuusan gaaloobin. Nin baa farxad intay ka badbadatay baa nabigu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ah. Ereygaasi gaalnimo ma yahay? Ilaahu adaa addoon iyo anna Rabbi baan ku ahay. Nabigu waa gaaloobay ma dhihin, akhtaa min shiddati alfarax. Ninkan farxaddii buu badbatay oo hadalkuu leeyahayba iskama warqabo. Ninkaasi wuuga akhta'a buu nabigu yidhi, akhta'a, kafara ma dhihin. Niman baa nabiga u yimid, mar dhoway soo islaameenoo geeday iska caabudi jireenoo ay barakaysan jireenoo qolyo geeda ku dhegdheganoo barakaysanayay arkeenoo caabudaya. Markaas waxay dhaheen: "Ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Nimanka geed fiican bay haystaanoo kanoo kale Nabi Maxamedow noo samey. Waxaa lagu leeyahay waa Nabi Maxamed. Markaasuu yidhi: "Awah, kamaa qaalat banuu Israa'iil liMuusa." Nabigii reer Bani Israa'iil Nabi Muuse hadalkay ku dheheen baad idhahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Ilaah noo samee, dadkaba ilaahyo kale leeyahay, annaga ilaah kale noo samee. Ilaah kale noo samee gaalnimo miyaa? Sooma ilaahan ilaahay ahayn noo samee, geed ilaaha noo samee. Laakiin waad gaaloobeed ma dhihin. Raawigana wuxuu yidhi: xadiida cahdin bijaahiliyati. Hadday dadka soo islaameen aad ba uma kala garanayaan. Nin hadda soo islaamay wax laga ogolaan oon adiga laga ogolaanaynin baa jira, Islaam ku dhashay. Isagoo hadduu soo galay, adiga weligaa masaajid baa taagnay, cashir waa dhegaysanaysay, aniga waxaas ma maqal, salaaddu inay waajib tahay ma maqal, yaa kaa yeeli? Nin hadda soo islaamay salaad waajib igu tahay warba uma hayo, inagoo liima sheegin salaad layguma hadduu ku dhaho salaad buu inkiray baad dhihi. Horta bar intaasoo badan baa dhacday. Nabiga alayhi salaam niman buu diray, nin dhib badan oo maalqabeen ahaa oo aftahan ahaa oo muslimiinta dhibay oo nabiga jaa'ifeeyey baa la damcay intii loo tago in madaxa la soo jaro. Rag buu u diray. Ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, de markaan u tagaya ninkaas waa nin dagaalyahana, inuu isdhigtaan u baahanahay si aan u gaado. Ifasax, erayo adiga aan ku duraya aan dhaho, adiga aan waxoogay hadalka kugu qalloociyo." Nabigoo hadal duritaana ku qalloocinaya diinta lagu dhaho ka warran. Wuu fasaxay. Orday uu yidhi. Markuu u tegey bay waxay waagi hore wuxuu ku dhihi jiray: "War diintan meel idin gaadhsiin mayso, ninkani xoola kanuu nafta idinkaga qaadi doonaa, isaga hadha." Way u tagaanoo waxay dhaheen, halkiibay kala qabadsiiyeen.
Waxay dhaheen warniyaho xoolo xoolana beellay, waxna ma hayno, waxoogay daynaan rabnaaye wax mana amaahin. Horaan idinku sheegay buu yidhi, walle waad ku caydhoobaysaan, soo idinma dhihin asaga haddaan. Waxay dhaheen hadda hawshan waan gallae, bal meelaan kaga noqonno ma joogno haddee, bal waan yar fiirinaynaa waxay ku dambaysee. Hadalkaan nin kale nin diintaan ku qanacsanay soomeeka niyahode, bal waxna siiyo, bal waan la soo yar gurinaynaa. Dee wuu isdhigtayoo wuu la ballamay. Wuxuu yidhi laakiin waa inaad ii keentaan wax damaanada. Maxaan kaaga dhignay? Haweenkiina ii keena. Waxay dhaheen war waa ceeb, haween haddaan damaanad u dhigno hadhow badoo dhan baaba nacaay carruurtiinna. War carruurta yadaa taariikhda u geliyo lagu caayo kuwii damaanadda raashinka loo dhigay weeyaa la dhihi. Waxay dhaheen hubka yagaan kuu keenaynaa, hubkay ku dili lahaayeen bay rabaan si ay kula soo galaan meesha. Waa yahay buu yidhi, hubkii bay la soo galeen. Nin faan jecel buu ahaaye, waa nin aad baad u carfaysaa bay dheheen. Markaasuu yidhi hadalkan isticmaalaya gabadha heble ee qaba miyaa taqaanaa? Markaas waxay dhaheen niyahow kanoo kale weligee ma ana arage, aan sahay ka dhigane madaxaaga ma yar shunminaa? Markaasuu yidhi haa, madaxuu foorarsaday. Markii dhab la siiyaa waxaa la yidhi haye jag, waa la kala jaray, labaa loo kala jaray. Ninkan maxaa lagu galay? Nabiguna fasaxay nabiga iyo diinta in wax laga sheego. Ereyga nabiga iyo diinta wax laga sheega waa gaalnimo, laakiin nimankii ma gaaloobin. Waa dhowr tusaale, tusaale kaloo fara badanna waa jiraan. Waxaan rabaa inaad ogaata marka nabi ninkii dura waad waalan tahay yidhaahda iyo waad dhunsan tahay, ka waran Nabi Yacquub iyo carruurtiisii markuu yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun, maxay dhaheen? Qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim, baadidaadii horaad weligaa dhunsan tahay, oday dhunsan oo waalan baa tahay. Ereygaas aabbo waana nabi, miyay qabataa? Ninkii nabi saa ku yidhahda maxaad yeelaydeen? Ilaahay way gaaloobeen inama dhihin. Saa darteed wixii gaalnimo ah ficil iyo qowl waa gaalnimo. Qofka ha la xukumo markay tahay noqoto ay wax ka dhaceen, wax kaloo dheeraadoo la hubsaday u baahan tahay. Ninkan aad i weydiiseenna waan hubsannay maydaan dhihin. Haddaad hubsateen oy shuruuddii u buuxdo, mawaanicna ayna jirin, birta leebsiya. Haddayna weli aadan hubinna xujada ku ooga. Hadduuba dhintayna iskaga aamusoo rabbigii u daaya, lalabay xisaabtayn wuu hayaa wuxuu ahaaye, wuxuu tegay hadda wuu hayaaye. Intaasaynu ku dayay. Subxaanaka allah bixamdika, waan xiiqay, ashhadu an laa ilaha illa anta, haye astaqfiruka. Laba guri oo lagu kala jiro iska soo horjeeda ma la isaga xidhan karaa? Maya, maya. Guryuhu safku waxaa lagu xidhan karaa meeshii safku isqabtee gaadho. Jamaacada masaajidkana saasaa loo sameeyey. Haddii masaajidka dadkaa guryahooda nin walba kaga xidhan karo, jamaaca in laisugu yimaado looma baahdeenba dee. Warniga qolkaaga jiifka istaagoo halka Allahu akbarta kaga xidhan, haddii saa la yidhaahdana masaajidka looma baahnadeenba. Xaramkaba maan ku xidha idaacadda intaan shito, nin walba gurigiisuu kaga xidhanayaa. Qiimihii masaajidda iyo jamaacadaa lumaysa. Ya hadday safafku gaadhaan oo masaajidka buuxsamo oo bannaankii buuxsamo oo luuqaa galo oo guryahay buuxsamo, jaranjarooyinkaa lagaga xidhan karaa markay sufuuftu isgaadhaan wey. Laakiin masaajidii oo bannaan haddaan dhahno guryahan kaga xidhanno, dee xaramkan oo halkaan kaga xidhanna wey, tii xaramkaaban TV-ga shidan karaayo Allahu akbar dhihi, macnaheedu waa waxay noqon masaajid looma baahna wey, jamaacatoona wey. Haayadii sharcigu jamaacadii iyo tajamuca masaajid oo dhan baa ka baxaysa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.